Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ahaa ee jahwareerka miiran ahaa ee dembi baarista ahaa ee ka dhacay dalka Turkiga. Maadaama saaxiibo badan commentiga igu soo qoreen qisooyinka Turkida aan noo soo badi, hadda kadib Turkida xooggaa saaraynaa. Maalimahan dambe waxaad iga soo raadisaan Istaanbul iyo Ankarayo. Waxaa dhici karta anigoo dhex maraya inaad i aragtaan. Intaas waa iga kaftan. Waxaa jiray qisadii hore aan soo dhigay aan kaga hadlaynay wiilkii indhoolaha ahaa ee kiiska fashiliyey. Xaqiiqdii uma malayneen qof xaaladaasoo kale ku sugan inuu qisooyinkayga dhegaysto. Fariintan waxaa ii soo diray mid ka mid ah saaxiibada ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Xaqiiqdii markaan fariintan inta hore arkay waan yara murugooday, laakiin inta dambe markaan arkay oo si fiican u akhristo dhammaystirtay, cajiib bay ila noqotay. Anigana waxayga dhiirigelin in noqotay, adigana waxaan rajeynaya inay dhiirigelin kuu noqonayso. Saaxiibkan fariintu soo qoray hubaal waa fariin dhiirigelin ah, waa saaxiib yacni kudayasho mudan. Wuxuu ii soo qoray: "Musadiq saaxiib, anigan ku daawanaya, waxaan ahay qof aragga la, haddana wax waan qoraa, waxna waan akhriyaa. Sidoo kale waxaan isticmaalaa taleefanka smartiga ah, laabtoonkan waan isticmaalaa. Haddana waxaan ahay arday dhigta dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur, waxaana ahay fasalka lixaad, waxaana bartaa farta." Yacni aqoon buu bartaa. Sidoo kale wuxuu iisii raaciyey: "Saaxiib, waad mahadsan tahay." Yacni waxaad ka dareemi kartaa saaxiibkan isagoo indhaha la, lixdiisa lixaad mid ka mid ah isagoo ay maqan tahay, yani araggiisa uu maqan yahay, haddana sida uu naftiisa u horumarinayo, juhdiga u gelinayo, u dadaalayo. Yacni khasab ma ahan haddii meel nusqaan aad ka tahay, taas muhiimaddeedu ma ahan inaadan waxba qabsan karin, laakiin karti baad leedahay, waxbaad qabsan kartaa, caalamkaad wax ka bedeli kartaa. Saaxiibkan wuxuu dhaamaa 100% kuwo badanoo Ilaahay lixdooda lixaad u dhammaystiray, haddana wakhtigooda aan ka faa'iidaysan. Tusaale ahaan, wakhtigooda maalayacni bay ku bixinayaan, meel bay iska fadhiyaan, waalidkoodaa kusoo tiriya tacabeelay, waxaa dhici karta balwad inuu iska cuno, nolosha ka dhacay. Bal kuwaas fariintan oo kale waxaa loo baahan inay ku tusaale qaataan. Bal wiilakan hadda aragga la, haddana juhdiga uu bixinayo, dadaalka. Marka aniga ahaan waxaan is oran karaa qof aan ku tilmaami karo qof aragga la waa qof maskaxda nusqaamka ah, yacni caqliga nusqaamka ah, juhdi inuu noloshiisa geliyo, hormariyo garan waayey, oo meelaha iska warwareegaya, waxba aan qabanayn. Hadda qaar badana aniga ruuxayga arko, markaan arko waa la yaaba. Waxaa arkaysaa meeshaad subaxdii kusii dhaaftay ayuu habeenkii fadhiyaa. Saaxiibkan hadalkiisa waxaan usoo qaatay dhiirigelin ahaan. Saaxiibkan fiir, hadda wuu dadaalayaa, waxbuu baranayaa, sida wax loo qoro, sida wax loo akhriyo, iskuul buu dhigtaa, wuxuu rabaa hadafkiisa inuu ka rumeeyo. Xataa qiso waxaa jirtaa nin dhallinyaro ah oo xataa isagoo aragga la shirkad dhan oo caalamka magac weyn kule intuu aasaasay adduunka qabsaday. Se darteed saaxiibkan Ilahay waxaan uga baryayaa inuu araggiisa siiyo, Ilaahay araggiisa u furo, aan u ducayno. Idinkuna saaxiibayaal, hadalkan dhiirigelin ahaan u qaato, waxyaalaha aad samaynaysaan ku dadaala, wax uu noloshaada la imo horumar ah aad naftaada ku hormarisid, ha isdhigan. Maalintaad qisooyinkan aad dhegaysanaysid faa'iido ka qaado, isku day inaad wax soo kordhisid. Haddii aadan xataa wax ikhtiraaci karin, aadan soo kordhin karin, isku day inaad naftaada iyo nafta waalidkaada aad hormarisid. Ugu yaraan waa inaad shaqaysaa. Waalidka maxay ku farxayaan? Hebel waa u shaqeeyaa, heblaayo way shaqaysaa, nolosheeda ayay anfacday, juhdi bay wuxuun gelinaysaa, waxbay barataa. Bal ka waran haddaad waxbarashadii hafka ka hartid, aad joojisid, noloshaadu see noqonaysa? Waxbarashadu sideedaba waa muhiim. Waxaa la dhahaa yacni knowledgeka, aqoontu, 96% bay nolosha wax ka bedeshaa, laakiin waxaa kasii sarreeya oo 98% nolosha ka bedela waa hard work, yacni inaad shaqo adag qabatid. Haddii aad si adag u shaqaysid, yani waxyaalo badan baa qabsan kartaa. Hadda wiilkan waxaan ka dareemaynaa si adag inuu u shaqeeyo. Marka waxaa jira toddoba shay oo tusaale loo soo qaato oo la dhaho toddobadaa shay midba inbuu qiimo ah nolosha ka joogaa. Badanaa hal shay waxaa la dhahaa nolosha 100% qofka wuu ka dhigaa, inta kale 90, 70 meelahaas ku wareeganayaan. Marka haddaad mawduuca rajaynaysaan inaa inala soo wadaago toddobadaas shay oo la dhaho qofka noloshiisa heerkaas iyo heerkaas ayay ka dhigi karaan, fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibka fariinta ila soo wadaagay waxaan ku tilmaami karaa waa dhiirigeliye dhab ah, sababtaa fariintaasoo kale dad badan baa markay arkaan wax badan ay ka bedelaysaa.
Yacni dhiirigelin ay u noqonaysaa. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahina waxaa kaaga baryayaa inuu aragga ku siiyo. Saaxiibada channel ku xiranna, saaxiibkeen aan u wada ducayno si wada jir ah. Waxaa dhici karta ducadeenna inuu Ilaahay aqbalo, sidaasna araggiisii uu ka helo saaxiibkeen. Saaxiibayaal, aan qisada u guda galno. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, channelkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1987dii. Waxay ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Ankara. Magaalada meel baadiyaheeda ah, yacni tuulooyinka hoos yimaada magaalada, waxaa jiray wiil yar oo la yidhaahdo Muraad. Muraad qoys taajiriina ayuu ka soo jeeday. Aabbihii isaga oo yar ayuu dhintay, laakiin intaa kadib arrin la yaab leh ayaa dhacday. Wiilka cimrigiisu markuu aabbihii dhimanayay 10 sane ayuu jiray. Aabbihii markuu dhintay, aabbihii waxa uu lahaa walaal isaga ka yar. Walaalkaasi adeerka Muraad ayuu ahaa. Waxa uu dumaalay hooyadii Muraad, waa uu guursaday. Isaga iyo adeerkii iyo hooyadii nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Adeerkaasi Muraad wuxuu u arkayey wiilkiisa oo kale. Wax allaale wuxuu u baahan yahay ayuu u qabanayay, wuuna garab taagnaa. Hooyadu carruur kale ayay u dhashay adeerka, carruurtaasna dhanka hooyada ayay walaala ka ahaayeen Muraad. Muraad wakhtigu siduu u socday waa uu koray, waa uu weynaaday, laakiin Muraada kan aabbihii waxa uga dhintay beero, dhulal aad u waaweyn, guryo waaweyn oo fiilooyin ah oo magaalada Ankara ku yaala, shirkado, goobo ganacsi oo kala duwan. Hanti fara badan baa looga dhintay, laakiin hantidaa waxaa maamulayay Muraad adeerkii. Muraad laakiin wiilku markuu weynaaday lacagta ayuu addoon u noqday, lacagta ayuu aad u jeclaaday. Hooyadii iyo adeerkiina wax walba u baahdo way siin jireen. Nolol waxay ku soo koriyeen heer sare ah. Wiilka mayaca ayay ka badiyeen, lacagaha wuu iskaga damaashaadi jiray, xataa shaqo iyo waxyaalaha xoogga ma saari jirin. Isaga waa loo shaqayn jiray, guryihii fiilada ah keliya ka soo geli jirtay, shirkadihii aabii uga dhintay, dhulka beeraha ah shaqaalayaal baa uga shaqeeya. Lacagta uunbaa isaga la siin jiray, lacagta ayuu qaadan jiray, meelahaas iska soo damaashaadi jiray. Waxay arkeen adeerkii iyo hooyadii Muraad wiilku xuduudda inuu dhaafayba. Guriga 2 ilaa 3 cisho ayuu ka maqnaan jiray. Dadku waxay dhihi jireen, wiilkan lacagta aad ku wadaan maad ka joojisaan, haddii kale noloshiisu sidan way ka sii daraysaa. Alleele hooyadii adeerkii waa la is eegay. Wiilkan waxaa keliya aan ku toosin karnaa, aan uga dhigi karnaa mid caqli badan, mas-uuliyad dareema, waa inaan u guurinaa. Adeerkii hooyadii hadalka ayaa la isku raacay. Waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Iliif. Gabadhaasi gabar wanaagsan, qurux badan, xitiraam leh ayay ahayd. Waxaa la go'aamiyey gabadhaa in loo guuriyo. Gabadhaa laakiin masiirkeedu ma ahayn ama caqligeeda kuma jirin in ay Muraad guursato, waayo waxay garanaysay Muraad shaqsiga uu yahay. Muraad mid aan caqli lahayn, mas-uuliyadii waxyaalaha aan isa saarayn, qurux saa'ida ma lahayn, qaabkiisu ma habaysnayn. Isagoo mararka qaarkood maandooriyo soo isticmaala oo dhaadhacaya ayuu guriga imaanayay. Ayadu ma doonayn ninka noocaasa inay nolosha la wadaagto oo ay aqbasho, laakiin waalidkeeda hadalkeeda ma diidi karin. Amarka waalidkeed uu bixiyo oo keliya ayaa soconayay. Hooyadii adeerkii waxay aqbaleen oo isku raaceen inay gabadha ku daraan. Waxaa jira tusaale reer Masar laga soo qaato oo ah caqlilaawaha u guuriya caqli buu yeelan. Ayaguna ayagoo tusaalaha ku dhaqmaya ayay gabadhii Iliif ahayd ehelkeeda u tageen. Waxay dhaheen, wiilkeenna ayaan waxaa u doonaynaa gabadhiina Iliif. Qoyskii markay hadalkaa maqleen horey ka farxeenba. Odaygii, hooyadii, walaalii waxaa lii diyaar, ma annagaaba qoyska Muraad wiilkiisii u diidi karna gabadheenna? Yani ninkan waxaa la og yahay inuu hantiilo yahay, hantiduna waatan laisku jecel yahay. Bahasha dadka qaar indhoolayaal ayay ka dhigtaa. Waana aqbalnay bay dhaheen. Hooyadii adeerkii baa dhahay, waayahay, wiilkeenna Muraad ayaan soo kaxaynaynaa, gabadhaiyo Muraad sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan isugu daraynaa. Haye baa la yidhi. Way soo tageen.
Muraad bay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, Muraadow, gabar baan kuu doonnay, gabadha ayaan kuu guurinaynaa. Muraadkii wuu booday. Suuragal maahan buu yidhi. Xaqiiqadii Muraad kuma qancin gabadha inuu guursado. Aniga diyaar uma ihi buu yidhi gabadha inuu guursado. Adeerkii hooyadii waa lis eegay. Waxaa la yidhi, ilaah aan ku dhaaranee, haddii aad gabadhaa guursan weydid waddada ayaan kugu tuuraynaa, wax lacagaan ku siin doonana ma jirto. Ninkana dhanka lacagta lagama soo mari jirin. Lacaguu iskaga baashaalo ayuu jeclaa, hadba meel ku aado. Sidoo kale xorriyadda ayuu aad u jeclaa. Wuxuu ogaa guurku inuu mas-uuliyad yahay oo lagu dhahay xaggee aaday, xaggee tagtay, xaggee iga maqan tahay. Su-aalahaasoo dhan ayuu ka cararayay. Wuxuu rabay damaashaad inuu nolosha ku dhammaystaba. Markuu arkay dhanka lacagta in laga soo maray oo dee la yidhi lacagtaa lagaa goosanayaa, diyaar baan ahay buu yidhi gabadha inuu guursado. Haye baa layidhi, kaalay gabadha iska soo arag. Gabadhi ayaa loo geeyey. Gabadhii markuu arkay, isagoo aan dhihin way cajabgelisay ama ima cajabgelin, ayuu yidhi gabadha guurkeeda diyaar baanu ahay. Isla maalinta xigtayba gabadhi waa loo guuriyey, xalfad baa loo dhigay, dadkii tuulada ka soo qayb galay arooskiisii. Arooska halka laga rabay bishii malabka inuu joogo, dhowr cisho markuu la joogay xaaskiisan cusub horu uga tegay. Wuxuu aaday oo badanaa tegi jiray magaalada Ankara. Markuu magaalada Ankara uu tegay, waxaa jiray meel caan ah oo caweyska habeenkii la isugu yimaado. Meesha gabar ayaa joogta. Gabadhaasi ragga ayay u camirtaa, ragga taajiriinta oo lacagta leh. Gabadha magaceeda Ayla la dhahaa, gabar aad u qurux badan weeye. Ninkan Muraad ah dadku way garanayaan, way ixtiraamaan, waxay og yihiin nin lacag leh inuu yahay. Markuu meeshaa yimaado, ragga meeshu dhan intuu egeego dhahaa, caawa cabitaankiinna iyo cuntadiinnu aniga ayay igu qoran tahay. Haye baa la dhahaa, waa la daldalaa. Marka Muraad markuu meeshaasaa usoo fadhiistaba, dee waa nin wax bixiyey. Nin wax bixiyeyna nin kastaaba jecelba. Gacantaa loo soo taagaa, Muraad mudane, see tahay, xaalka ka waran. Muhiimaddu ma ahan inay ku xityraamayaan wanaaggiisa, ee lacagta uu bixinaya ayaa lagu xitiraamaya. Sidaa darteed Muraad gabadhan Ayla la dhaho ayuu aad uga helay, sababtoo ayadu waa xidigta meesha, aad bay u soo jiidatay. Marba marka ka dambeeya Ayla ayuu u dhowaanayay, lacag ayuu ku duldaadinayay. Markay dhinaciisa ka ciyaartaba lacag ayuu ku daadinayay, ilaa uu is yidhi, alleele, Ayladan waa gabadha keliya kugu soo baxaysa, Ayladanba maad nolosha la wadaagtid. Ayle ayuu ku soo dhowaaday. Gabar yahay, markaan ku arkayba horaan kaa caashaqay. Ayadoo arrinkaa waxba uma aragto, sababta rag badan baa maalinta ku dhawaad qurux badan tahay, waan kaa helnay, waan ku jeclaanay. Ayada shaqadeeda iyo lacagteeda ayaa u daran. Isagu markaste lacagta ugu badan ayuu meesha ku bixinayay. Meeshaasna ninka ugu badan ee muhiimadda laga siiyo ayuu ahaa, ilaa markii dambe uu bilaabay gabadhii in uu xiriir la samaysto. Xiriirkii siduu u socday ayuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aan ku guursado. Guur buu usoo bandhigtayba. Ayadii way yaabtay, waxay ku tiri, fikirkaa guurku wuu fiican yahay, laakiin aniga ma rabo inaan guursado, ma jecli. Wuxuu yidhi, idhegayso, adiga hadda noloshaa ku jirtid nolol liidata ayaan ku tilmaami karaa, laakiin haddaan anigu ku guursado boqorad ayaan kaa dhigayaa. Hadiyado fara badan ayuu gabadha u keenaa, hadiyadaha ayay ka qaadataa, lacag ayuu siiyaa. Wuxuu yidhi, xataa meherkaaga waxaan kuu keenayaa dahab fara badan, farnaati dhaymanaa kuu iibinayaa, guri waxaad degaysaa kaale arag ah, wax alaale waxaad u baahatid hoostaadaan soo dhigayaa, adiga uun guurka iga aqbal. Gabadhii markay aragtay dee ninkan Ilaahay lacagta siiyey, hantida fara badan haysta, way fakartay. Waxay tiri, adiga hadda waad shaqaysaa, lacag yar baad qaadataa, laakiin kan haddaad guursatid lacag fara badan ayaad helaysaa. Maskiina kan lacagta ka dhammee, sanad ilaa 2 sano markaad isqabtaan ku bood oo waxaad dhahdaa, adeeru guurkaaga ma rabo, iska keefur, kadibna shaqadaada iska wado. Keliya kan lacagtan uu sidaa ugu dheeldheelayo ka soo xaabso. Ayadu waxay islaheed ninkan ku danayso, isma lahayn, laakiin musiibo kaa daran gacantiisa ayaad gelaysaa. Waxay tidhi, guurkaaga diyaar baan u ahay, laakiin waa inaad shaqadayda ii ogolaataa inaan qabsado. Haddii aad dhahdid guura kan shaqadaada ayuu kaa joojinayaa, ogow aniga guurkaaga diyaar uma ihi. Waxauu yidhi, dhib ma leh, anigoo ku qaba shaqadaada waa wadan kartaa, meeshaada waa tegi kartaa, waad ka boodboodi kartaa. Aniga muhiimaddeedu waxa weeye inaan indhahaaga quruxda badan arko, subaxi agteyda aad ka soo kacdid, wejigaaga araggayga aan ku nuursado. Gabadhii ereye jacayl buu ku hafiyey.
Ayada markaa way ka aqbashay. Guurka uu guursaday waa guur siri ah, keligii iyo asxaabtiisa ayaa og, laakiin ehelkiisa ma oga. Markuu sidaa u guursaday, bishii malabka ayay galeen. Waxa uu bilaabay safar inuu kaxeeyo. Waddamada Yurub ayay tageen, Baariis, London, magaalooyinka waaweyn ayay ku soo wareegeen. Muraad muddadaas ahmiyad ayuu ayada siinayey, laakiin ayadu ku danayso ayay islaheed. Waxay aragtay markay waddamada Yurub tageen ninkani inuu yaro isbedelay. Waxay aragtay inuu amarka isagu bixinayo, sidan samee, sidan yeel, yacni tiisa oo keliya ay la quman tahay. Ilaa habeen habeenada ka mid ah wuu arkay Muraad xaaskiisoo qaadanaysa dawooyinka uurka ka hortaga. Wuu argagaxay, wuxuu yidhi, sabab maxaa khaldan? Maxaad u diidaysaa inaad uur yeelato? Ima doonaysid miyaa inaan aniga iyo adiga muddo dheer aan wada noolaanno oo mustaqbalkeennu ahaado mid wada jir ah weligii? Ayadu waxay tidhi, aniga waxaan dawooyinkan u qaadanayaa, waxaan diidanahay uur haddii aan yeesho jirkayga ayaa isbedelaya, waan fool xumaanaya. Marka jirkaygu intuu isbedeli lahaa waxaan is idhi dawooyinkan ayaa lagu qaatay, dawooyinkan iska qaado, jirkaaga ha qurux badnaado, sidaa odaygaaga weligaa ha kuu jeclaado. Muraad baa yidhi, anigu adigan kugu qanacsanahay, inaad uur ii qaadidna anigaa raba, ee dawooyinkan aad qaadanaysid jooji. Haye bay tiri. Muraad marka hadalkeeda kuma qancin, dabagal buu ku sameeyey, baaritaan, dawooyinka meel allaala meesha dhigto ayuu ka qariyaa. Ilaa markii dambe isaga iyo ayada khilaafyo ay soo kala dhex galeen, khilaafyadaas oo ku saabsan dawooyinkan qaadanayso. Markii dambe waayahay bay tiri, dawooyinkan waa dhaafaya. Muddo yar kadib gabadhii uur ayay qaadatay. Waxay ku soo noqdeen Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Markay uur yeelatay waa uu farxay, wuxuu u ballan qaaday lacago fara badan inuu siinayo. Wuxuu yidhi, ilmaheenna uun inoogu dadaal, waxaa rabtay anaa kuu keenaya. Hadiiduu u keenaa, hadba hoteel buu geeyaa, cuntuu ka soo siiyaa. Ayadu way faraxsan tahay, waxay isleedahay ninkaagu aad buu kuu jecel yahay. Wakhtigu siduu u socday, muddadii ay dhali lahayd ayaa la gaaray. Ilaahay waxa uu ku rasaaqay wiil. Waxay garatay wiilakan inuu shaqada ka xirayo, ay ku dadaalayso wiilka Muraad. Muraadna dantuu lahaaba ay inay uur qaado muhiimadiisu u ahayd waxa weeye inay shaqadan sidaa tartiibtaa faraha kaga qaado, wiilkaa ay dhashay oo keliya xoogga ay saarto. Ninka narcissistic buu ahaa, danayste ayuu ahaa. Si darteed maalinba wuxuu ku tiri, ehelkaaga ka waran haddii aan u tagno? May buu yidhi, ehelkayga u tegi mayno, sababtaa ehelkaygu guurkaagaba lama socdaan, ayaguna haddii aan u sheegi lahaa kuma qanci lahayn. Marka aniga muhiimaddeeda waxa weeye inaad aniga i raali geliso, ehelkayga noloshayda waxba kama khuseeyaan, ee muhiimaddu waa inaan aniga iyo adiga iyo wiilkayga aan nolol qurux badan aan ku noolaanaa. Waayahay bay tiri. Gabadhan waxay aragtay qaabkeeduu isbedelay, shakligeedii quruxda badnaa maadaamay hooyo noqotay wuu isira bedelay. Waxay go'aansatay inay sideedii hore isku soo celiso. Waxay bilowday inay isqurxiso, jirkeeda dib u soo celiso, jiim ay samayso, kadibna shaqadeedii ay ku noqoto. Arrinkaas ma uusan doonayn ninkan Muraad ah, laakiin haddana saasay tahay markii hore ayuu heshiis ku galay. Muraad aad bay u jecleed gabadhani, laakiin saasay tahay shaqadeeda kasii jecleed. Noloshooda si caadiya ayay u socotay, laakiin shaqadii marka ay bilowday, ayadoo shaqadeedu waxa weeye dee meel dadka caweyska isugu yimaadaan in ay ka ciyaarto, ragga u qosasho, kii faraxsan la faraxdo, kii murugo dareemayo murugada isku daydo inay la falgasho ka saarto, ragga qaar ku dhowaato. Arrimahaasay shaqadeedu ahayd. Ninkan marka Muraad ah meeshay xaaskiisa ka shaqayso isagu wuu imaan jiray, isagoo weliba xaaskiisa ku faanaya. Markuu la fadhiisto ragga wuxuu dhehayey, gabadhan sidan u quruxda badan aad ammaanaysaan sooma ogidin, waa aniga xaaskayga, aniga ayaa aad u jecel. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah ayadoo shaqada joogta oo Muraad arkay rag u dhowaanaya xaaskiisa, hab siinaya, jirkeeda taabanaya. Te shakhsiga damiirka leh waxa uma adkaysanayo. Muraad wuu adkaysan waayey, wuu xanaaqay, xaaskiisa gacanteeda ayuu qabtay, guriga ayuu geeyey. Wuxuu yidhi, idhegayso xaaskaygii, gurigan fiiladaa ma aragtaa? Haa, guryo fiila ayuu Ankara isagu ku lahaa. Gurigan adiga ayaa hadda kadib joogaya, aniga waad i og tahay nin ganacsadaan ahay, hanti baa leeyahay, Adiga, wiilkayga iyo aniga inaga fakar. Haddii aad lacag u baahan tahay, anaa lacag ku siinaya. Shaqadan aad wadid haba yaraatee aniga mid iqancinaysa ma ahan ee totally jooji. Waxay tiri, adeero, suuragal maahan. Aniga iyo adigu waxaan ku ballannay inaan aniga shaqadeeda haysto, adigana aad ii ogolaanaysid. Haye buu ku yidhi, masaas ahaa? Waayahay bay tiri. Subaxa subaxaha ka mid ah, markii ay guriga ka soo baxday Ayla, ay shaqadeeda soo aaday, wiilka yar marka gabadh shaqaale ayay kaga tegi jirtay. Muraad ayaa guriga usoo dabamaray. Gabadhii shaqaalaha ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, wiilkayga yar ii keen. Way u keentay. Wiilkii yaraa ayuu qaatay. Ayla maalintii oo dhan meeshuu iska joogtay. Habeenkii baa la gaaray, xilliga dambe ayay shaqadii ka timi. Guriga markay timi, shaqaalihii u timi. Shaqaalihii ayay waxa ku tiri, aawa wiilkaygii? Waxay tiri, wiilkaaga aabbihii baa qaatay. Xaggee la aaday? Ma garanay, ayay tiri. Waxay is tiri, maadaama ninkaaga Muraad uu guryo kale leeyahay, waxaa dhici karta guri fiila oo nasashada a jiray, gurigaa nasashada inuu aaday. Way soo tagtay, guriga ayay timi. Shaqaalihii joogay ayay Muraad weydiisay, laakiin shaqaalihii waxay ugu jawaabeen, maanan arag. Si kastee Muraad u baartay, meel kasta ay ku garanaysay ay ka raadisay, Muraad way weyday. Xilligaas 80-meeyada ayay ahayd. Taleefanada sidaa looma aqoon. Badanaa taleefanada lagu wada hadlo, taleefanada waxay ahaayeen koolboksiyada ah oo gidaarada iyo meelaha lagu dhajiyo guryaha iyo ama taleefanada u taqaaneen linelineka. Meelo gaara ay taleefanadaas ku olaayeen, guryahana ayagaa ku xirnaa. Marka Muraad taleefon ma haysan. Waxaa khasab ah haddii ay la xiriirayso in uu guri tago, guriga ay kala xiriirto. Sida darteed ayadu taleefanna ma haysan. Waxay bilowday inay baarto. Saaxiibadii ayay weydiisaa, Muraad ma aragteen? May, ayay ku dhahaan. Waxay istiri, ninku meel uunbuu aaday, isagaa soo laabanaya. Arrinkaa maalintii koowaad baa ka soo wareegtay, maalintii labaad baa ka soo wareegtay, maalintii saddexaad markuu imaan waayey, ay garan weyday meeluu Muraad aaday. Xarunta booliska ayay tagtay. Waxay tiri, odaygaygii ayaa wiilkayga igala cararay. Waxaa la yidhi, xagee ula cararay? Ma garanay, ayay tiri. Waxaan u malaynayaa ehelkiisa inuu la aaday. Waayo, ehelkiisa ma garanaysaa? May, bay tiri, ehelkiisa isagu imaba barinba. Wuxuu yidhi, ehelkayga guurkaaga kuma qancayaan, sidaa darteed anigii isaga ayaa isguursanay ee wiilkayga hala iga soo celiyay ninkaa. Taliyihii baa ku yidhi, maadaama wiilka aabbihiis uu yahay, muddo 2 maalina ayaan sugaynaa. Labadaa maalin haddii uu keeni waayo, baaritaan ayaan samaynaynaa. Isagana waxaan isku dayi doonaa fariimaheena inaan gaarsiino. Xilligaa miidhiyuhu wuu yaraa, laakiin joornaalada ayaa wax lagu qori jiray iyo meelo yaryaroo wax laga sheegsheegaa jiray oo dee tiifiyada dadka daawaday badanaa warbixinta ay heli jireen. Tiifiye qadiimiyaa jiray, tiifiyana saa uma jirin, raadiyo waxaasaa la dhegaysan jiray, tiifiyada iska yararkaa la isticmaali jiray. Marka warbixintii baa la gudbiyey: Muraad xaaskaaga ku doonaysa, xarunta booliska lambarkeedu intaa yahay, laylinkeedu waa inaad ka soo wacdaa Muraad. Marka maalintii labaad markii la gaaray, taleefanka xarunta ayuu soo wacay. Intaasna xarunta booliska ayay ku wareeganaysay Ayla. Ayla la yidhi, waa ka ninkaagii. Markiiba askari baa taleefon ka qabtay. Haye buu yidhi, Muraadow, wiilka maxaad xaaskaaga ugala tagtay? Waxa uu yidhi, anaa garanaya waxaan ugala tegay ee ayada taleefonka iigu dhiib. Ayada ayuu taleefonka ugu dhiibay. Wuxuu yidhi, xaaskayga waxaad rabtaa soo maahan inaan ilmaha kuu soo cesho? Haa, bay tiri. Waxa uu yidhi, laba akhyaar mooyaane mid saddexaad ma jiro, labadaa mid dooro. Waa maxay akhyaarka ka hadlaysid? Idhegayso, haddii aad rabtid inaan ilmahan kuu soo cesho, waa in aad wiilkaaga doorataa oo aad guriga la joogtaa, isaga aad ka taxadartaa, ama waa in aad shaqadaada aad doorataa. Labadaa kii qiimo kula leh waa inaad xoogga saartaa. Haddii aad dhahday shaqadayda ayaan dooranayaa, wiilkaaga weligaa ma arkaysid, anigaa aabbihiisa waan qaadanaya, waan korsanayaa. Haddii aad dhahday wiilkayga ayaan dooranayaana, dee wiilkaaga waan kuu soo celinayaa. Waxay tidhi, war adiga see sidanoo dhan igula hadlaysaa? Sow adiga anigii adigu horay aan arrinkan uga wada hadalnay, soo ma dhihin waan kugu waafaqsanahay in aad shaqaysid? Hadda sababtaad shaqadaada uga leexa aad leedahay waa maxay? Sababtaad sidanoo dhan isugu beddeshay muxuu yahay? Waxa uu yidhi, aniga sababtaan isku beddel waxa weeye, anigu waxaan rabaa adigii wiilkaygaba inaan si qurux badan idinla noolaado, ima doonayo shaqadaada inaad naga jeclaatid. Waxay istiri, ninkan haddii hadalka kusii adkaysid wuu kaasii cararayaa. Waxay tiri, ma sidaas ahaa? Waxay tiri, waayahay, waan ogolahay, hadalkaaga waan kugu waafaqay, laakiin waxaan u baahnahay yaro inaan ka soo fakaro, aniga ayaa kugu soo warcelinaya. Haye buu yidhi.
Markiiba ayadu way tagtay, looyarka ugu weyn ayay qabsatay. Waxay tidhi, ninkayga ilmahayga ayaan doonayaa in la iga siiyo. Looyarkii baa yidhi, waan kaaga qaadaynaa, laakiin ninkaagu halka uu ku sugan yahay cid garanaysa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay halkaa inaad macluumaad ka keentid, halkuu jooga aad ogaatid. Anaa keenaya, ayay tidhi. Taleefanka ayay qaadatay. Waxay ku tidhi, ninkaygii, waan ogahay waan khaldamay, adiga markii aan fakaray wiilkayga labadiinaan ina jeclaha. Aniga waxaan ogolahay adiga iyo wiilkayga inaan inala joogo, shaqadana faraha aan ka qaado, laakiin adiga uun waa inaad timaadaa, guriga ayaan kugu sugayaa. Haye buu yidhi. Ayada marka warkaa way ku qancisay ayadu, laakiin khayaano ayay halkaa ka wadataa. Waxay bilowday gurigii waardiyaal inay keensato. Waardiyaasha ayay tiri, si fiican u ilaaliya inta uu ka imaanayo. Habeenkii ayay sugtay, keliya waxay sugaysay ilbiriqsiga ku habboon oo ninkeedu guriga imaanayay. Saacada kadib arrinkaa waxaa guriga yimi Muraad oo wiilkiisi wata. Guriga ayuu keenay. Markii wiilkeeda aragtay way ku faraxday, gudaha ayay gelisay, shaqaalihii ayay u dhiibtay. Ninkeedii Muraad baa ku tiri, ninkayga waan ka xumahay inaan sidaa xun kula dhaqmo, adiga guriga sii joog, hawl baan soo qabsanaya, xagga dhowba alaab ka soo gadaya. Haye buu yidhi Muraad. Marka guriga ayuu iska joogay. Xarunta booliska ayay tagtay. Waxay tiri, waxaan rabaa ninkaa in la ii xiro, waayo wiilkayga ayuu rabaa inuu iga qaato. Waxaa ninka waa wiilka aabbihiis, adigii isagu hadda haddii aad isfahanteen xaalkiina waa danjinaynaa. Haddana waa xilli habeen ah, xilli aan intaan ninkaa u tagno aan xiri karno ku habboon ma ahan. Hawsha subaxdii markay gaarto maxkamaddaa tegaysaa, dacwa ka gudbinaysaa, adigii ninkaaga arrinkiina maxkamaddaa galaysaa. Ayadu way fakartay, waxay dareentay ninkan inaysan maxkamaddu ka qaban karin, waayo waa nin taajir ah, looyare ayuu iibsanayaa, wuu ka lacag badan yahay. Guriga ayay iskaga soo noqotay, guriga ayay timi, cunugeedii ninkeeda ayay u timi. Ninkii Muraadoo faraxsan baa yidhi, xaaskaygii, maadaama ogolaatay inaad shaqadii joojisid, haddaba caawa cuntada ugu wanaagsan ayaan noo doonayaa, hoteelka ugu wanaagsan ayaan tegayaa, cuntaan ka soo gadayaa. Waayahay bay tiri. Muraad markaa guriga ayuu ka baxay, hoteelka ayuu aaday, cunto kaalay araga ayuu soo gaday, guriga ayuu ku soo noqday. Gurigii markuu uu yimi, gudaha uu soo galay, qolkii jiifka xaaskiisa uu gudaha u galay, wiilkiisii iyo xaaskiisiiba maba joogaanba. Waa uu yaabay, xaggee ayay qabteen? Shaqaalihii ayuu weydiiyey. Shaqaalihii ayaa waxay dhaheen, ayadoo sii baxaysa ayaan arkaynay, laakiin meelay aaday ma naqaan. Waxa uu bilaabay inuu isdhaho, xaaskaaga xaggee aadi kartaa, xaggee wiilkaaga u qaadan kartaa? Wuu qayliyey, xaggee qabatay ayuu ku qayliyey, Ayla. Laakiin ayladan mid aagaarka ka dhowo ma ahan. Aleyla wuxuu is yidhi meesha ugu dhoway aadi karto waa saaxiibteed. Caqligiisa ayuu ka shaqaysiiyey, waa uu soo tegey gurigii saaxiibteed ayuu tegey. Wuxuu yidhi, xaaskayga Ayla ma aragtay? May bay dhaheen, maanan arag. Haddana saaxiibadeed kale ayuu tegey, maanan arag ayay dhaheen. Waa uu yahay, wuxuu is yidhi xaggee xaaskaaga aaday? Wuxuu is yidhi xataa hadday maqnaato hal maalin kadib ayada oo meesheeda ka shaqaynaysa ayaad arki doontaa, isaga samir, iyadaa bannaanka usoo bixi doontaa. Waa uu sugay, laakiin maqnaashaheeda isbuuc baa ka soo wareegay. Meeshii shaqaduu ka eegaa ma aysan imaan. Asbuucii labaad baa ka soo wareegay, haddana xaaskiisa indhama saarin. 2 bilood baa ka soo wareegatay, wax raad ah xaaskiisa lagama helin. Xaaskiisa si kastuu u baaray, kaale sheeg, waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala jeexmay inay dhex gashay, kadibna uu isku laamay. Meel kastuu garanaya wuu ka baaray. Ugu dambayn markii uu waayey faraha ayuu ka qaaday. Laakiin gabadhani xidigad ayay ahayd. Saaxiibadeed ayaa waxay isweydiiyeen, Ayla xaggee qabatay? Ayla shaqadii muddo 2 bilood ay ka maqan tahay, ma timaado. Ninkeeduna si ayuu u raadinayay. Dadka macaariifta Ayla garanaya waa inaan gaarsiinaa. Dadka ayay la hadleen, way gaarsiiyeen. Waxay dhaheen, waaya Ayla aan baarno. Waxay bilaabeen Ayla inay baaraan. Si kasta Ayla gurigeeda u tageen, saaxiibadeedii kale u weydiiyeen, lama hayo Ayla. Alleele waxay soo xasuusteen ninka Ayla mar walba dhibi jiray oo u hanjabi jiray inuu uu Muraad yahay. Muraad ayay u tageen, waxay dhaheen, Muraadow, aawi gabadhii? Gabadhii xaggee ayaad ku qarisay? Muraad baa yidhi, aniga muddaan baarayay, ilaa hadda ma garanayo meeshay aaday. Marka dadka Muraad weydiinaya waxaa ka mid ah ninka iskale meesha caweyska ay gabadhani ka ciyaari jirtay.
Ninkaas wuxuu yidhi xataa gabadhan hadday tegayso dee waxay soo gudbisan laheed warqaddii shaqa ka fariisinta, warqaddii istiqaalada ahayd ayay soo dirsan laheed, warqaddaa ma soo gudbisan. Sidoo kalena gabadhan aniga heshiis baa kula jira, heshiiskaas markuu dhammaystirmo kadib ayay ahayd shaqada inay ka tagto. Ee gabadha hanaga qarine, gabadhana noo sheeg halka ay jirto. Muraad baa idhi runta haddaan inii sheego, aniga muddaa baarayay lama aanan kulmin gabadhaa. Marka baaritaankeedii saaxiibadeed intay baarayeen 3 bilood baa ka soo wareegtay. 3 bilood kadib saaxiibadii waxay go'aansadeen Ayla inay xarunta booliska tagaan, ninka Muraadana ay dhaxaan arrinka maqnaanshaha gabadha isagaa ka dambeeya. Xarunta booliska tagan waxay dhaheen Ayla xarunteena ka shaqayn jirtay, gabadhaas way maqan tahay, ninkeeda ayaan u malaynaynaa inuu gabadha wax ku sameeyey. Boolisku wax caddayn ah oo caddaynaya dee inuu ninkan gabadhan qariyey ama dhibaato u geystay ay hayaan ma jiraan, keliya dadkan ayaa eedaynaya. Si darteed booliskii Muraad bay u yeereen, waxay ku dhaheen Muraadow, haye gabadha Ayla ah ma adigaa qariyey? Xaggee ayaad geysay? Aawe ayada iyo cunugeedii? Muraad baa yidhi ilaah baan ku dhaartay ma garanayo, gabadh way baxsatay, cunugayga ayay igala baxsatay, halkii aaday ma aqaan, aniga ruuxayga waan baaray, aniga ruuxaygaa raadinaya ee ii baara, haddaad iisoo heshaan waa u baahnahayba, waxay cunugayga igala maqan tahay. Markaa boolisku wax caddayn ah Muraad kuma hayn. Muraad way iska fasaxeen, way ku khasbanaayeen in ay fasaxaan. Maqnaashihii Ayle waxaa ka soo wareegtay 4 bilood. Boolisku meel kasta ayay ka baareen, laakiin wax caddayn ah oo gabadha halkay ku maqan tahay la xiriira lama helin. Xaalka Muraad caadi ayuu u socday, gurigiisa tuulada ayuu tegayey, wuu ka soo laabanayey, arrimihiisu waxay ahaayeen kuwo si fiican u socda. Laakiin qisada layaab kale ayaa ah gabadhan ruuxeeda qisadeeda cid garanaysa ma jirto. Gabadhan ehelkeeda ayay muddo ka hor ka soo carartay, kadibna marka ay timi magaalada Ankara shaqadan ayay bilowday. Shaqadan ha bilowday ma xuma, gabadhan ehelkeeda lama yaqaano halka ay degan yihiin. Haddii ehelkeeda la garan lahaa ehelkeeda ayaaba loo sheegi lahaa oo baari lahaa. Waayo markii Ankara timi xataa magaca way bedelatay, magacan Ayla magaceeda saxda ah ma ahan, magaceeda saxda cid garanaysa ma jirin. Baasaboorkeeda waxay bilowday in ay qariso. Gabadhan marka cid ku tilmaami karta qoftaas iyo qoftaas ayay ahayd, ehelkeedu waa saas iyo saas ma jirin, waayo magaceeda lama yaqaan, baasaboorkeedu way qarisay, magaceeda rasmiga wuxuu yahay lama garanayo, keliya Ayla ayaa loo yaqaanaa. Boolisku hadday garan lahaayeen ayada ciddee tahay oo tixraac adag ku samayn lahaayeen wax adag ayay ahaan lahayd, laakiin ayadaa magaceeda qarisay, ayadaa waxaa la dhihi karaa maqnaanshaheeda qayb ayay ka tahay. Boolisku siday u baarayeen way waayeen, kiiskan waa lagu caajisay, booliska cid usoo dacwoota aan saaxiibadeed ahayn ma jirin. Muraadna dee muddadaas noloshiisa caadigu iska watayba, looma maleeyaba nin xaas iyo ilmihiisii ay ka maqan yihiinba. Shaqooyinkiisu iska wataa, Ankaruu tagaa, tuuladuu yimaadaa, nolosha caadigu iskaga jiray. Arrinka maqnaanshaha Ayla marka sanad ku dhowaad baa ka soo wareegtay. Boolisku kiiskan meel bay iskaga xareeyeenba, cidna ma baartaba. Muddadaa marka waxaa dhacday wasaaradda miyiga Ankara ayay waxay go'aansatay in ay dhulalka xoojiso si beeruhu ay u ahaadaan kuwo qurux badan. Marka ayagoo diidan in ciidda nabaad guur uu ku dhaco ciidda guurto, waxay yimaadeen dhulalka beeraha ah, waxayna dhaheen hoog ayaan ka samaynaynaa, hooggaas aan ciidda ku soo xirayno, hoog sida biyo xireenka oo kale ayaan samaynaa bay dhaheen. Waxay bilaabeen marka dhulka inay qodaan. Meesha ay qodayaan waa dhulalkii ku yaalay tuuladii uu Muraad degnaa. Dhulkaa siday u qodayeen, marka ay qodeen masaafo gaaraysa 3 ilaa 4 mitir, arrin aysan filanayn oo amkaagii la yaab ku noqday ayaa kaga soo baxay. Jir bini aadan ayaa meesha ka soo baxay, dhar baa lagu arkay, boorso ayaa lagu arkay. Arrinkaasi la yaab bay ku noqotay kuwii qaabilsanaa wasaaradda miyiga. Markii ay arkeen qofkan meydka ah, arrinkii booliska tuulada ayay la wadaageen. Booliska ayaa meesha yimi. Booliska waxay caawimaad ka dalbadeen booliska magaalada. Booliska magaalada meesha yimi. Waxaa la arkay shaqsigan meesha ku jira oo meydka ah in horta wax timaa uu lahayn, waa la gubay. Sidoo kalena waxay garteen shaqsigan inuu yahay qof dumar ah, labiska ay gashneed, boorsada meesha ku jirta.
Isla markiiba booliska magaalada markay yimaadeen Ankara, waa la qaaday, waxaa loo geeyay dhakhtarka sharciga ah si uu baaritaan ugu sameeyo. Marka booliska kiis baa u diiwaan gashnaa gabar iyo ilmaheed la waayey. Meeshana waxaa laga helay waa hal gabar oo keliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii shaqsigan meydkoo meesha laga helay uu Ayle yahay, aawe Ayle wiilkeedii? Xagee ayuu qabtay? Si darteed saaxiibadeed markii meesha la keenay, dharkii arkeen, boorsadii arkeen, waxay dhaheen dharkan iyo boorsadan iyo waxan waa alaabtii Aylaba. Boorsadii markii la furayna kaar yar ay Ayle ku qoran tahay ayaa laga helay. Taas ayaa caddaynaysa, kaarka aqoonsiga caddaynaya inay gabadhani Ayla tahay. Haddaba Ayla yaa dilay oo halkaa ku aasay? Su-aasha ayaa isweydiin mudan. Qofkii laga shakisanaa ee boolisku ka shakisanaayeen wuxuu ahaa Muraad. Halka laga helayna waa tuuladii Muraad. Sidoo kale dhulka laga helay waa dhulkii Muraad. Muraad horaan usoo sheegnay inuu leeyahay beero iyo dhulal waaweyn. Markiiba booliskii Muraad ayay u yeereen. Xaqiiqadii kiisakan waxaa la dhihi karaa dee 100% waxaa la dhihi karaa Muraad baa ka dambeeya, laakiin ha degdeginina. Booliskii Muraad ayay soo qabteen, xarunta booliska keeneen. Waxay ku dhaheen, haye Muraadow, adigaa Ayla dilay soo ma ahan? Maxaad gabadha u dishay? Maxaad halkaa ugu aastay? Muraad ayay cadaadis fara badan saareen, su'aalo fara badan ayay weydiiyeen. Muraad waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, aniga hal mid baa inii sheegaya. Haddii aan aniga gabadhaa dili lahaa oo Ankara aan ku dili lahaa, sababta kalifaysa inaan Ankara ka qaado tuulada intaa masaafada intaa leeg u jirta Ankara aan ugu soo aasaya, maaba intaan guri uun ku dhex dilo meydkeeda qaado meelaha iskaga tuuraba. Haddana doqonnimada caqligayga ma ay siinaya intaan gabadhaa qaado dhulkayga in aan ku aaso. Suuragal maahan. Aniga gabadhaa xataa intay maqneyd muddo dheer ayaan baarayay. Aniga ayada ma dilin, macquulna maahan inaan dilo. Xaaskayga waan jeclaa. Booliska marka way fakareen, waxay dhaheen, Muraad waa runo, haddii uu Ankara ku dilo masaafada intaa la eg checkpointiyaa jira, waa la isbaaraa, gaarigaa la baari lahaa, waa lagu qaban lahaa. Masaafada intaa la eg qof caqli lama sameeyin sidaas. Aa Muraadna dee intaasoo dhan ayuu gabadha baaraye, see macquul ku noqotay Muraad inuu dilo? Kiisa kan waxbaa ka khaldan. Dambaarihii wuxuu go'aansaday, kiiska gacanta ku hay mas-uulka ka ahaa, inuu baaritaan qoto dheer uu sameeyo. Waxa uu ku soo noqday tuuladii, dhulka ayuu si fiican u hubiyey. Marka dhulka gabadha laga helay iyo dhulka Muraad ismaba lahanba, laakiin waa laba dhulo isku dhow. Waxa u dhaxaysa xariijin yar, xariijintaas waa dhulka xuduudu kale leeyahay. Dhulka marka gabadha meydkeeda laga helay waaba dhul Muraad adeerkii uu leeyahay. Ma ahan adeerkii aabihii la dhashay, laakiin waa adeerkii gabadha uu Muraad qabo ee Iliif ah aabbaheed. Muraad sodogii ayaa iska leh. Arrinkaas shaki ayuu geliyey dambaarihii. Wuxuu is yidhi, waayahaye, haddii aan hadda dhaho Muraad gabadha reerka uu ka qabo ayaa dilay gabadhan Ayle ah, ayagana see macquul ku noqonaysaa intay magaalada yimaadaan inay gabadhaa dilaan, haddana soo qaadaan, halkan keenaan, ay ku aasaan? Isma keenayso, sababtoo ah checkpointiyaha ka horeeya, waa la qaban lahaa. Taasi halisteeda ayay leedahay. See wax u jiraan? Aleel dambaarista wuxuu is yidhi, tani suuragal maahan, waxbaa khaldan. Waxaan u malaynayaa Muraad reerka uu gabadha ka qabo inay arrinkan ka dambeeyaan. Waxa uu bilaabay in Aliif hooyadeed, aabbaheedii, ayada uu soo xiro. Mid kasta qol gaara ayuu geeyey. Eliif wuxuu ku yidhi, Eliife, anigu wax walba waan la socdaa. Gabadha maskiinta ah adigaa dilay, weliba ehelkaaga kula dilaye, xaqiiqada noo sheeg. Haddii xaqiiqada qarisid, ogow hadhowdii dhibaatadan dhibaato ka weyn ayaa ku imaan karta. Hooyada iyo aabbaha waan soo wareystay, runtay ii sheegeen siday wax u jiraan. Ilmihii yaraa xaggee ayaad geyseen? Aliif marka waa gabar maskiin aan dee weligeed dembi gelin. Way argagaxday. Hadallada kulul ee dembibaaraha way ka cabsatay. Markuu ku cadaadiyey, waxay tihi, dembaare, xaqiiqada anaa kuu sheegaya. Gabadhaas aniga arrinkan ma sameeyeen, laakiin hooyada iyo aabbihii baa igu khasbay. See macquul ku noqotay? See kugu khasbeen? Anaa wax walba sheegaya, bay tiri. Haye waaye, haye, sidee wax u dhaceen? Si aan wax badan u ogaano, dib ayaan u noqonaynaa. Habeenkii markii gabadha xarunta booliska ay tagtay ay la ahayd oo taliyuhu ku yidhi, adiga ninkaaga hawshiina maxkamadaad ku dhammaysan kartaane, xilligana waa habeene, guriga ku noqo. Way soo tagtay, guriga ayay timi.
Isla waqtigii uu yidhi Muraad, anigaa casho inoo soo gadaya caawa, maadaama xaalkeenu degan yahay, hoteelka ugu qaalisan baa casho ka soo gadaya. Waayahay ay ku tiri, orod inoo doon. Markuu gaarigiisa kaxaystay uu baxay, Ayla way fakartay. Waxay tiri, ninkan waa nin awood badan, lacag buu leeyahay, waa hantiile, looyarada kuwa ugu awoodda badan ayuu iibsan karaa, adigana ilmahaaga wuu kaa qaadan karaa. Marka si aad ninkan uga guulaysatid, waxaa khasab ah inaad ehelkiisa u tagtid, aad dhahdid, wiilkiina waxba kama rabe, iga ceshta. Waxay markaa ogaatay ehelkiisu inay degan yihiin tuulo Ankara masaafo ahaan 80 ilaa 100 kilomitir u jirta. Tuulada ayay go'aansatay inay aado ehelkiisa la soo hadasho. Gaarigeeda ayay soo kaxaysatay, way soo tagtay, tuuladii ayay timi. Markay tuulada xilliga habeenka aad timi, qaar dadka tuulada ka mid a ayay tiri, guriga waxaad ii tilmaamtaan Muraad. Haye ayay dheheen dadka. Marka guriga Muraad bay u tilmaameen. Guriga Muraad marka gurigu waa guri ay xaaskiisa joogto Eliif, gurina waa guri adeerkii iyo hooyadii ay joogaan. Dadkii marka waxay u tilmaameen guriga xaaskiisa Eliif ay u tilmaameen. Ayadii way soo tagtay. Xilligaasna Eliif guriga waxaa kula sugneed hooyadeed iyo aabbaheed baa kula sugnaa. Gurigii ugu horreeyey ee gargaraacday ayuu gurigaa noqday. Markay sidaa u gargaraacday, albaabkaa laga furay. Haye, yaa tahay baa lagu yidhi, soo dhowow. Waxay tidhi, idinka qoyskii Muraad maa tihiin? Haa ayay dheheen, waa annaga qoyskii Muraad. Ise wax u jiraan? Waxay tidhi, wiilkiina Muraad iga qabsada, aniga waxba kama rabo. Hee, adigii Muraad dhibka inaga dhexeeya waa maxay? Sababta aad Muraad uga dacwoonaysid waa maxay? Sababta noo sheeg si aan wax walba u fahanno. Ayle ayaa tidhi, aniga Muraad wuu i guursaday, idinkana guurkayga iniima sheegin. Cunugan ayaan u dhalay, isagu wuu i rafaadiyey, shaqadayda ayuu iga hor istaagay, noloshayda ayuu caqabad ku noqday. Aniga cunugayga anigaa korsanaya, ee wiilkiina ha i ammaan geliyo, ha i daayo, intaa ma igaga filnaan kartaa? Waxay dheheen gabadheydii, dhib male, annaga kaaga filnaanayna. Waa xilli habeen ah, soo dhowow, bal guriga soo gal, kaalay, sharaab iyo sheex waa cab, isdeji, si degan wax walba noogu sheeg. Haye bay tiri. Guriga ayay soo gashay, fadhigaa la fariisiyey, biyaa loo keenay, sheex baa loo keenay. Noo warran baa la yidhi. Markay warrantay, aabbihii baa yidhi, anaa go'aan ka qaadanaya wiilkaas. Xaaskiisa iyo gabadhiisa ayuu u yeeray, gaar buu la baxay. Wuxuu yidhi, idhegaysta, gabadhan waa inaan ka takhallusnaa. Sidee? Eliif way yaabtay. Hooye, aabe, gabadhan aan ka takhallusna ah, aan dilna ah, gabadhan maxay nagu samaysay? Maxaan u dilaynaa? Wuxuu yidhi, idhegaysta, gabadhan haddii aynan dilin, ogaada ilmaheeda wuxuu qaadan doonaa dhaxalka Muraad, annaguna waxaan u baahannahay waa hantida Muraad. Bal fiiri halka damac uu ka galay. Ilmaha yarkaa inuu dhaxalka Muraad qaato ayaa la diidan yahay. Ee waxaa la rabay dhaxalka inay hesho Eliif ama cunuga ay u dhashay ninka Muraad ah, sida qoyska Eliif ay u noqdaan dee qoys taajiriin ah. Ayagu qoys dhaqaale ahaan ladan ma ahayn, qoysaska iska tabaalaysan bay ka mid ahaayeen. Gabadhaasa Ilaahay Muraad kusoo beego oo qoyska Muraad ay uga soo dooneen. Marka fikirkii shaydaaniga ahaa ayay qoyska kan ku fakareen. Waxay go'aansay gabadh inay ka takhalusaan. Sidaa darteed Abu Eliif baa wuxuu yidhi, Ummu Eliif wuxuu ku yidhi, u siita gabadha, u sheekee. Haye bay tiri. Gudaha ayuu galay, bir ayuu soo qaatay. Markaa dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay gabadhan sababta geerideedu inay tahay bir madaxa lagala dhacay, sidoo kale midi af badanna laabta waa laga gashay. Marka Abu Muraadkan intay u sheekaynaysay Ummu Muraad, bir buu soo qaatay, gabadhii sii jeeda ayuu madaxa kala dhacay, dhulka ayay ku dhacday, miirkaa ka tegay, wuu la sii dhacay ilaa inta ay gabadhu ka geeriyoonaysay. Kadibna midi baa lala soo baxay, mididii ayaa lala dhacay. Sababtaa gabadhan waxaa loo dilayaa si aysan u noolaan, hadday noolaato hadhowdii ayaga inay fashiliso ayay ka baqayaan. Markay gabadhii ka takhalluseen, meydkeeda ayaa lasoo qaaday sidii loo soo waday. Waxaa la isiri dhulka Muraad ku aasa. Saas ayay islahaayeen bay tiri Eliif. Laakiin xilligu habeen maadaamuu ahaa, arrinkuna dil uu ahaa, ayaguna ay cabsinayeen, cabsida ayaa keentay meel dhulkooda ka mid ah laakiin u dhow dhulka Muraad inay ku aasaan. God bay qodeen, halka ayay ku rideen, halka ayay ku aaseen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, aawa ilmihii yaraa, xagee geeyeen? Gabadhan xataa dharkeeda, boorsadeeda, alaabteedu dhan way kula aaseen. Taliyihii baa yidhi, waan gartay, gabadhii waa disheen, ilmihii yaraa maxaa ku samayseen? Isagana ma disheen oo meel kale maad ku aasteen? May bay dhaheen, ma aanan dilin. Marka waxaa la dhihi karaa naxariis bayba leeyihiin. Waayahay, ilmihii xaggee u qaadeen? Waxay tiri, ilmaha anaa ku iri hooye aabe.
Waxan waa ilmo saqiir ah, waxba ma kala oga. Ilmahan waa qaadaynaa, reer ayaan iska siinaynaa, waxaan dhehaynaa waalidiintiisa ayaa la waayey, idinku iska korsada. Marka waxaa jirtay gabar aan caruur dhalin, laakiin markasta jecleed inay hooyo noqoto, caruur dhasho. Waan soo qaaday Elif tiri, gabadhaasoo markaa dee hayaam oo sii guuraysa oo magaalooyinka Turkiga mid ka mid ah rabta inay degto, Istanbul ama Ankara ama magaalada Adana, meelahaasay rabta inay u guurto. Gabadha ayaan u tegey, waxaan ku idhi ilmahan cidlaan ka helay, hooyadiisa aabihii lama garanayo, ilmahan qaado, korso. Arrinkaa gabadhi way ku faraxday, ilmihii saas ayay ku qaadatay, ilmahaasna sidii ayaan ku siiyey. Ma saas wax walba ku dhaceen? Haa, saasay ku dhaceen. Alleele dimbaarihii wuu yaabay, yacni qoysa kan aan xishoonayn, dhiig bini aadan inay damacooda u daadiyaan aanan waxba la ahayn. Gabadha maskiinta ah u timi keliya ninkaa in laga badbaadiyo, kadibna damacoodii gabadhaas way kusoo khaldantay uun mooyaane. Guriga haddayn ku khaldami laheen, guriga waxaa dhici lahayd Abu Muraad inay ku beegmato. Khaladka wuxuu keenay in ay nolosheedii gabagabayso. Warkii ayaa faafay. Muraad waa uu yaabay markuu ogaaday dee xaaskiisa iyo qoyskeeda in ay dileen gabadhii uu jeclaa oo cunuga u dhashay. Qoyskii Iliif uu ka qabanay maafi ay isku bedeleen. Dadkii tuulada o dhan xataa markay maqleen arrinkaa way la yaabeen. Se darteed saddexdoodiiba markay dilkii qirteen waa la qaaday, maxkamadda ayaa la geeyey. Maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Ugu dambayn saddexdoodiiba dil baa lagu xukumay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, Muraad ehelkiisii waxay dhaheen annagu wiilka inaad soo ceshatid ama aad raadisid ma doonayno, adiga gabar kale ayaan kuu doonaynaa, nolol kale ayaad dhisanaysaa, wiilka inaad dhashay iska ilow. Muraad marka gabar kale ayaa lagu daray, qoys taajiriina ka soo jeeda. Isaga damaciisu waa lacagtiisa siduu ugu baashaali lahaa, yacni ilmaha iyo waxaasoo dhan lacagta ayuu ka jeclaa. Si darteed gabadha ayuu guursaday, nolosha la wadaagay. Ilmihii maskiinkaa kuu soo haray qoyskaa kaloo la siiyey ayaa sidaa ku qaatay. Ilmahaasna sidaa ayuu ku inkirayba, aabbihiiba ma ihi ayuuba la soo booday. Qoyskaa kale ayaa waalid u noqday. Ilmahaasi hadda waxay la tahay wuu weynaaday, dhaxalka aabbihiisna waxba kama arag. Hadda ilmaha yarkaa isagu waxba ma galabsan, waxba ma samayn, sababtuu ku eriyey lama garanayo. Keliya qoyskiisa ku khasbay inuusan sheegan uu ka daba tegin, qoyskiisa amarkiisa ayuu qaatay. Dadka marka damaca badan oo lacagta jecel, lacag darteed waxyaalo fara badan bay u samaynayaan. Lacag darteed waxaa dhici karaba in ay waxyaalo aadan rumaysan karin inay u ankiraan. Qaarkood waalidkood bay u ankiri karaan, iska badaa carruurtoodu inuu u ankiraan. Muraadna waxaa lagu tilmaami karaa dadka noocaasa inuu ahaa. Gabadha maskiinta ahna dee dhibkaas inuu soo gaaro Muraad ayaa ka dameeyey baa la dhihi karaa. Yacni isagu gabadha ayuu jeclaa, gabadha ayuu rabay. Ilmaha sababtuu gabadha dhehaya hay waxa uu rabay meeshaa shaqadii inay joogto ka joogto, isaga u gaar ahaato. Haddana sidoo kale waxaa la dhihi karaa ayla ruuxeeda arrinka ayadu way ka dambeysay, sababtoo ah ayada ruuxeeda danteeda ayay wadatay, isma lahayn xaalku sidan ayuu kugu noqonayaa. Sideedaba shaygu hadduu dan galo, haddii aad mustaqbalkaaga dan gelisid, aad isdhahay danayso, interest geli, lacag saa ku heli lahayd, aysan mustaqbalkaaga u muuqan, yacni inaad ku fakartid inaad mustaqbal dhisatid, riyo wanaagsan samaysatid, nolosha qofkaad la wadaagaysa aad isku waartaan, waxyaalaha aadan ku fakarin, keliya danaysanimo aad ku fakartid, ugu dambayn gabagabadaadu meel xun bay noqonaysaa. Yacni shaygan danaysiga ah waqti badan ma sii soconayo, ugu dambeyn bannaanka usoo baxay, labada qof isfahmi waynayaan, dhibaatada noocaas oo kale ah ayaa ka dhex dhalanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan wax badan inaad ka barateen. Muhiimaddu waxa weeye qiso kasta inaad waanada ka qaadataan. Hadda Muraada kan shaqsi noocmee ayaa ku tilmaami lahayd? Shaqsi ilmihiisa lacag dartii uga tegay, maxaad bal adiga ahaan maxaad ku tilmaami lahayd? Haddii aad booskiisa ku jiri lahaydna maxaad samayn lahayd? Fikirkiinu saaxiibayaal waa inoo muhiim ee dhanka hoose ee commentiga igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.